Wanaagsan meel walba aad joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guleed. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube-keena, furo gambaleelka si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey. Sidoo kale follow garey Facebook-keena Raxanreeb iyo baraha bulshada ee page-keena. Qodobada ugu doorkaroodna waxaa qayb ka ah golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya dib u dhac ayaa ku yimid. Xog ku saabsan dib u dhac waxaa sababay iyo buuq taagan ayaan idin haynaa. Duqeymo ayaa ka dhacay, sida lasoo warinayo, goob ka tirsan gobolka Galguduud oo ay ku sugnaayeen xubno sarsare oo kooxda Al-Shabaab ah. Magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho shirar iska soo horjeeda ayaa ka soconaya. Xogta shirarka waxay salka ku hayaan ayaan idin haynaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee mar kale kulan wanaagsan. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, gambaleelka fur oo subscribe saar YouTube-keena. Aynu ku bilowna qodobka ugu horeeya. Maanta waxaa dib u dhac uu ku yimid fadhi lagu waday in xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku yeeshaan xaruntooda magaalada Muqdisho. Shalay ayaa lasoo diray fariin ku saabsan in mudanayaasha baarlamaanka fadhigooda caadiga ay ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho, laakiin warar goordhow soo baxay waxa uu sheegayaa in shirkii loo madlansanaa maanta in markaasi xubnaha golaha aqalka sare ay yeeshaan dib u dhac uu ku yimid. Fariin loo diray qeybaha warbaahinta ayaa lagu wargeliyey inay iska joogaan xarumahooda, islamarkaana uu baaqday kulankii maanta lagu waday in xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku yeeshaan xaruntooda magaalada Muqdisho. Warar hordhaca oo soo baxaya, daawadayaal, waxay sheegayaan in sababta ugu weyn arrintan ay salka ku hayso buuq maalmahanba ka taagnaa arrinta ku saabsan xildhibaano la sheegay in ay taageereen dowladda Ethiopia. Xildhibaanadaas waxay isku jiraan kuwa aqalka sare iyo kuwa baarlamaanka ah. Waxaa jirtay, saad la socotaanba, in xildhibaanada qaarkood la hadalhayay in laga xayuubiyo xasaanada, la maxkamadeeyo. Taasna waxay yeelatay weji cusub oo ka duwan sidii hore loo filayay. Sababaha dib u dhacana waxaa la sheegay suurtagalnimada in xildhibaano arrintaas oo Koonfur Galbeed kasoo jeeda ay ka gadoosan yihiin ay buuq ay ka dhex sameeyaan xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Inkastoo war sax ah aan laga haynin guddoonka sare ee aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee soo dedejiyey in maanta dib u dhac uu ku yimaado kulankii lagu waday in xaruntooda aqalka sare ay ku yeeshaan xildhibaanada baarlamaanka. Booqaas ayaa ka taagnaa maalmahanba magaalada Muqdisho. Weerar iyo walcelin oo xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadooda aqal ayaa jiray. Taasna waxaa la leeyahay waxaa loo sababeyn karayaa dib u dhaca maanta uu ku yimid fadhigii baarlamaanka ee aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ku yeelan lahaayeen xaruntooda magaalada Muqdisho. Xubno ka tirsan oo aan la xiriirnay waxay ka gaabsadeen in faahfaahin ay ka bixiyaan sababta dib u dhaca. Si caadi ayayna sheegeen inuu dib isaga dhacay, inkastoo xogahan ay sheegayaan in suurtagal ay tahay in booqaas xagga siyaasadda ee xildhibaanada udhexeeya uu sabab u noqday in dib u dhac uu ku yimaado maanta fadhigii aqalka sare ay ku yeelan lahaayeen xaruntooda magaalada Muqdisho. Si lamda fadhiyada soo socda ee baarlamaanka aqalka hoose ayaa laleeyahay cabsi badan ayaa jirta. Waxaa aada loo hadalhayaa buuq ka dhalan kara xildhibaano markaasi sheegay in ay taageersan yihiin dowladda Ethiopia oo Koonfur Galbeed ay kasoo jeeda, taas oo markii horeba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dood xoogan ay ka keeneen. Shiro jaraa'id ayay xildhibaanada qaarkood ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku qabtay magaalada Muqdisho waxay ku baaqiyeen in xasaanada laga qaado xildhibaanadaas taageeray dowladda Ethiopia. Xildhibaanadaas qaarkood oo hadlayna waxay sheegeen in markaasi ay waxa ay taageereen ay yihiin ajendaha ku saabsan heshiisyada la baalmarsiiyey baarlamaanka Soomaaliya, sida heshiiska dhanka difaaca Masar oo aada ugu soo celceliyeen. Xildhibaanada qaarkoodna waxay sheegayaan in ay mamnuuc tahayba in dowladda Ethiopia gudaha dalka laga taageero, sida ay hadalka u dhigeen. Galguduud hadday aynu eegno, gobolka Galguduud ee bartamaha dalka waxaa lagu soo warinayaa in duqeymo xagga cirka ay ka dhaceen, gaar ahaan in duqeymahan ay ka dhaceen goob ay isku aruursanayeen, sida la sheegay, xubno sarsare oo kooxda Al-Shabaab ee ka tirsan oo ku sugnaa deegaan lagu magaca deegaan hoos yimaada Dhusmareeb. Waxaa lasoo warinayaa in duqeymaha xagga diyaaradaha ay ka gacsiyeen dowladda federaalka Soomaaliya saaxiibadooda beesha caalamka, sida qoraal lagu baahiyey baraha dowladda federaalka Soomaaliya lagu sheegay. Duqeymo kale ayaa sidoo kale la sheegay in ay ka dhaceen deegaanka Ruunirgood oo ka tirsan isagana gobolka Shabeellaha Dhexe. Labadan duqeymo waxay dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in bartilmaameedka uu ahaa Xubno kooxda Al-Shabaab ah oo deegaano ka tirsan gobolada Galguduud iyo gobolka Shabeellaha Dhexe isku aruursanayeen, sidaa daraaddeedna halka uu ka jiro jab xoogan, sida ay sheegeen, oo la gaarsiiyey Al-Shabaab. Galguduud oo kale waxaa la sheegay in goobihii ay ka socdeen howlgallada ee bariga gobolkaasi Galguduud ay tahay ubuucda halka ay ka dhaceen duqeymaha xagga cirka ah ee ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba saaxiibada kale oo ay la jeedaan dowladda Mareykanka. Rurnigad oo kale waxaa la sheegay in fadhiismo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay lahaayeen weerar goosgoosyo ah lagu soo qaadayay maalmihii lasoo dhaafay oo ay kusoo qaadayeen Al-Shabaab, taasna ay keentay in ciidanku ay dhaqaaqaan, islamarkaana duqeymo xagga cirka ah laga fuliyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Riirngood. Khasaaraha saxda ah lama shaacinin oo dowladdu ma aysan ka hadlin, laakiin waxaa la sheegaya inuu jiro khasaaro soo gaaray kooxdii weerarka lagu qaaday ee ku sugnaa labada deegaan ee Shabeellaha Dhexe iyo weliba Galguduud. Dhowr jeer hore sidan oo kale kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro lagu qaaday fadhiisimahooda ay ku leeyihiin deegaano dhowr oo dalka ah, gaar ahaan gobolka Galguduud iyo weliba gobolka Shabeellaha Dhexe. Labadaas gobol waa meelaha hadda ugu xoogan ay ka socdaan wejiga labaad ee dowladda Soomaaliya ay ku dooneyso inay kaga adkaato kooxda Al-Shabaab. Sidaas tahayna dhowr jeer hore isku horimaadyo foolka fool ah ayay kooxda Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda iyo kooxaha deegaanka uu ku dhexmaray labadaasi deegaan. Maamulka Shabeellaha Dhexe weli wax faahfaahina dhankiisa ma uusan ka bixin duqeymaha Ruunirgood ka dhacay ee khasaaraha la sheegay in Al-Shabaab lagu gaarsiiyey. Sidoo kale maamulka Galmudugna faahfaahin ma uusan ka bixin, laakiin kahor sii horeysay mar uu maamulka Galmudug saraakiil u hadleen waxay sheegeen inay wadaan dadaallo xoogan oo ay kusoo afjarayaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya deegaan ka tirsan gobolada dalka, si gaar ah gobolka Galguduud. Dowladda Soomaaliyana dadaal xoogan ayay ku bixinaysaa sidii looga adkaan lahaa kooxda. Dhinaca magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo haddii aan daawadayaal eegno, odayaal ka kala tirsan kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa shirar kala duwan ku kala qabtay magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo. Shirarkan waxay ka dambeeyeen kadib markii soo baxday in banaanbaxyo ay ka dhaceen degmooyinka Waajid iyo Xudur oo ka tirsan Koonfur Galbeed ee gobolka Bakool ka tirsan. Banaanbaxyadaas waxaa la sheegay in lagu taageerayay in deegaanadaasi ay sii joogaan ciidanka dowladda Itoobiya oo qayb ka ah howlgalka ee nabad ilaalinta ee magaciisu uu yahay ATMIS. Odayaal ka hadlay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxa ay sheegeen in ay taageersan yihiin in ciidanka Itoobiya ay sii joogaan deegaanada Koonfur Galbeed, sabab ay ku tilmaamayaan in ay olog yihiin oo sanado badan ciidanka Itoobiya ay xaqiijinayaan ammaanka deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool, sida ay sheegeen, isla markaasna aysan dooneynin in ciidanka masaarada markaasi soo gaaray magaalada Muqdisho saanadooda iyo ciidankoodaba la keeni karin deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ka taliyaan. Si lamid ah magaalada Muqdisho kulan ayay odayaal iyo waxgarad Koonfur Galbeed kasoo jeedaan ku qabteen. Waxay aada uga hadleen shirarka jaraa-id ee Baydhabo ka dhacay oo jawaab u ahaa kan magaalada Muqdisho, oo ay sheegeen in ay yihiin dadkii saxda ahaa ee deegaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeday, islamarkaana aan la qabin odayaasha ka hadlay magaalada Baydhabo si joogitaanka ciidanka ee Itoobiya ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed. Waxay aada u cambaareeyeen maamulka Cabdicasiis Laftagareen oo ay sheegeen in dad maati ah boorar loo dhiibay la qasbay dadkaas Waajid iyo Xudur ku banaanbaxay oo taageereen dowladda Itoobiya. Sidaa daraaddeedana waxay sheegeen in markaas ay taageersan yihiin in ciidanka Itoobiya ay baneeyaan deegaanada Koonfur Galbeed. Si kastaba ahaatee waxaa muuqanaya in deegaano ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool ay ka soconayaan shirar kala duwan oo looga hadlayo arrinta ciidanka Itoobiya. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayay ka bilowdeen shirarkaasi looga hadlayo xaaladda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed waa ay karkaraysaa oo karkar xagga siyaasadda ayaa ka jira. Odayaasha iyo siyaasiyiintuba way issiijid yihiin. Odayaal iyo waxgarad ku kulmay magaalada Baydhabo Koonfur Galbeed ayay ku taageereen joogitaanka ciidanka Itoobiya. Siyaasiyiin kale oo magaalada Muqdisho ka hadlayna waxa ay diidan yihiin go-aanka uu qaatay maamulka Laftagareen. Waxay sheegeen in Itoobiya ay yihiin odayaashii ku kulmay iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho cadow ay leedahay dowladda Soomaaliyeed, sidaas daraaddeedna muhiim ay u arkaan in Cabdicasiis Laftagareen uusan ciidankaas soo dhaweysanin oo uu qaato go-aanka ah in ciidankaas ay baneeyaan dalka. Si kastaba arrimahan oo idil ayaa imaanaya iyadoo Masar markaasi qayb ka noqon doonta howlgalka la doonayo wejigiisa kale in lagu xasiliyo dalka. Waxaa tusaale u ahayd in ciidan iyo saanadba ay soo gaareen magaalada Muqdisho oo ka socday dowladda Masar. Masar saa la soconno waxa uu xurgo xoogan kala dhexeeya dowladda Itoobiya oo markaas waxay isku hayaan webiga Nile. Soomaaliyana sidoo kale bad ayay isku haystaan.
Si kastaba ahaatee, xaaladda ayaa ah hadda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed mid markaasi degan, islamarkaana aan ka jirin wax qalalaasa ah, marka laga reebo wararka ku saabsan siyaasiyiin ku sugan magaalada Baydhabo Laftagareen taageereen iyo siyaasiyiin kale oo ku sugan magaalada Muqdisho oo markaasi Laftagareen aada uga soo horjeedaan. Qodobadaas ayaa ugu waaweynaa wararkeena maanta.